Waxaana wanaagsanna daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Deegaanada Somaliland waxaa ka taagan xiisada aada u xoogan. Mucaaradka deegaanada Somaliland iyo sidoo kale bulshada deegaanada Somaliland ayaa wada guux weyn oo la xiriira aqoonsigii Somaliland iyo sidoo kale safaaradii Cabdiraxmaan Ciro oo xariga ka jaray ee Qudus, iyadoona arrintani la tilmaamay inay si weyn u muuqato inay gadaali ka riixayaan qaar ka mid a wadamada Carabeed. Sidoo kalena xilligani dagaal siyaasadeed oo adag kusoo qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisa ayaa dhanka kale xilligani wajahaya mawjado siyaasadeed oona kala go' lahayn. Qaar ka mid a shacabka deegaanada Somaliland ayaa difaacay Cabdiraxmaan Ciro, xilli dhanka kale la tilmaamay in la wada qabanqabo iyo sidoo kale isku dubarid qorshihii ugu dambeeyey banaanbaxyo la doonaya inay si weyn u gilgilaan deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Cirona lagu qasbaya inuu mar kale ka laabto go-aankii iyo sidoo kale aqoonsigii iyo weliba sidoo kale safaaradii ee Qudus intaba. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale weliba xilligan xiisadaha adag iyo weliba mawjadaha siyaasadeed ee sida weyn u harqiyey madaxtooyada magaalada Hargeysa, xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Ciidamada Lafta Garan ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa dhanka kala diray fariintii hanjabada ugu cuslay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya kuna sugnaa magaalada Baydhabo inay u baxsadeen duleedka magaalada Baydhabo. Furinta xilligan ciidan ee ka furan duleedka magaalada Baydhabo ayaa dhibaato iyo sidoo kale walwal aada u xoogani ku haysa mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo ee uu hogaaminaya Sheekh Aadan Madoobe. Xaaladda magaalada Baydhabo u muuqata mid gebi ahaanba si weyn usii xumaanaysa. Amniga magaaladaas ayaana si toosa xilligani gacanta uga baxay. Cabsi iyo sidoo kale qalqal weyn ayaana xilligani ka jira magaalada Baydhabo. Xoogihii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idin hayaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, deegaanada Somaliland sidaad la socotaan baatan iyo markii Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka ee Somaliland, uu si weyn heshiis ula gaaray Israel, Israelna ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland, Cabdiraxmaan Cirona uu socdaale ku tegay Qudus iyo sidoo kale Tel Aviv, halkaasina kula soo kulmay ra-iisul wasaaraha jadiidka ee dhibaatada badani ku haya ee wadamada xilligani ee Muslimiinta, waa Netanyahu. Wixii ka dambeeyey Cabdiraxmaan Cirona uu xarigga kasoo jaray safaaradii Somaliland ay ka furatay magaalada Qudus, ayna noqotay dalkii ugu horreeyey ee Islaam amaba sidoo kale xubnihii ugu horreeyey ee Muslimi halkaasi taga ee xafiisi ka furta ee kuna sheegay inay tahay safaarad, ayaa la tilmaamay dhanka kale inay Cabdiraxmaan Ciro soo wajaheen mawjado siyaasadeed oo culus gudaha deegaanada Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa in qaar ka mid a wadamada Carabeed ee sida weyn uga soo horjeeday tilaabada u qaaday Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo loo soo marayo xilligan inay socoto faragelin durba lagu sameeyey arrintaasi gudaha deegaanada Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad maqlayseen hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn uga horyimeed iyo sidoo kale weliba xubno kale oo caan ah, si weyna looga yaqaano gudaha ee siyaasadda ee deegaanada Somaliland, inay si weyn uga hor yimaadeen, kuwaasi oo dhammaantood si weyn ee la tilmaamay inay uga hor yimaadeen safaaradda Cabdiraxmaan Ciro ka furay Qudus. Waxayna ku sheegeen mid diin ahaan, dhaqan ahaan iyo sidoo kale ummad ahaan intaba dhaawac ku ah. Waxaana tillaabooyinkaasi la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyay ay si weyn usii qarxeen gudaha deegaanada Somaliland. Waxaa xilligani xubno ka mid a maamulka Somaliland ay sheegeen in arrintani ay tahay mid ay gadaali ka riixayaan qaar ka mid a wadamo Carabeed oo ay sheegeen inay dhaqaalo badan ku bixinayaan mucaaradka Somaliland, in dhaqaalo fara badan lagu siinayo in la wada kicin bulsho, culimadiinku inay arrintani si weyn xilligani masaajida uga cilaamiyaan, isu soo baxyo iyo sidoo kale tillaabooyin ka dhana. Dhammaanba arrimahan ayaa la sheegay inay xilligani noqdeen kuwa si weyn u muujinaya xilligani kuwa qalqalgeliyey Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisa. Dhaqdhaqaaqyo aad weyn ayaana ka soconaya qeybo badan oo ka mid a deegaanada Somaliland. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa haddana dhanka kale xubno xilligani ka mid a maamulka ee Somaliland waxay si toosa u sheegayaan arrimahan inay yihiin siyaasado iyo sidoo kale qorshayaal ay ku sheegeen qaar ka mid a wadamada Carabeed inay ku faragelinayaan deegaanada Somaliland. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa haddana xubno xilligani ka mid a ee dadka ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka Somaliland, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, warbaahintu kula hadleen gudaha magaalada Hargeysa, si weyn u difaaceen aragtida safaaradda ee Qudus ee Cabdiraxmaan Cire xariga uu ka soo jaray. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Safaaradda bartii laga dhigaaba waxaa la yidhi waraabo dhinacii loo riyaaba u bannaan. Ma innagaa haynaba safaarad? Ma innagaa hayna meel aynooga dhigaba? Mar haddii laga dhigay meel bartaa laga dhigay, dee dalkaa ayna ictiraafay baa yidhi halkaa ka dhigta. Inagu ma oran karna ha nooga dhigin, halkaa ka dhiga. War qarankan meel fog buu ku socdaa. Ictiraafkii labaad baa la sugayaa. Qaramo waaweyn baa insha Allahu tacaala ayna ictiraafi doonaa. Haddii lagu ictiraafay cadowgaaga wuu sii farabatay. Mar haddii lagu ictiraafay dhibaatooyin fara badan baa soo baxaya. Waxa reer Somaliland qurba joog oo dhan aan leeyahay, waxaynu u baahan nahay isku duubni. Waxaynu u baahan nahay sidaa xafiis kaste aa u tegi jirteen ee Somaliland uga iibin jirteen inaad sii labalaabtaan oo aa kasii dadaashaan oo aa isku duubnaataan. Wasalaamu calaa rasuuliillah.
Allahuma waafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Marka ugu horeysa, maanta waa maalin weyn, waa maalin Khamiisa, waa maalin aan magaaladii Hargeysa. Waa maalin weyn, waa maalin Khamiisa, waa maalin aan magaaladii Hargeysa. Somaliland ee halkaa joogtana inay u siman tahay nin soo dhaweeyey cid kastoo Somaliland oo halkaa tagtay ama Norway tagtay, gaar ahaan caasimadda Oslo, had iyo jeerna jecel inuu dalkiisa Jamhuuriyadda Somaliland wax u qabto. Waxaan leeyahay, walaalo Baasha, waddankaaga ku soo dhawow. Soo dhaweyntan iyo mid ka weynba waad istaahilaysa, walaalo. Waxaad wax u qabatay waa qarankaagii. Halkaa ninka dadka ku anfaca, halkanna uu ku anfacaya. Runtii waa midho aad beeratay weeye. Dadku laguma khasaaro dadka. Wax Ilaahay bixiya bay Soomaalidu tiraa, madax dad baa u qaalisanoo wax la bartana dad baa u wanaagsan. Ragguna waa meel xunjoog baa laydhaa. Qofka qurbaha qof tegay unbaa garanaya qofku waktigiisa isagoo ku yar yahay, isagoo Ilaahay og yahay inay ka go'nayn inuu qofka soo dhaweeyo iyo inuu meel geeyaba. Waxa uu ku suntan yahay xildhibaankaasi inuu yahay xildhibaan. Mar haddii lagu ictiraafay, dhibaatooyin fara badan baa soo baxaya. Waxa reer Somaliland qurba joog oo dhan aan leeyahay, waxaynu u baahan nahay isku duubni. Waxaynu u baahan nahay sidaa xafiis kaste aa u tegi jirteen ee Somaliland uga iibin jirteen inaad sii labalaabtaan oo aa ka sii dadaashaan oo aa isku duubnaataan. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudahana waxaan leeyahay, ha dhegaysanina dhegagaalaha, ha dhegaysanina dadka idinka iyo madaxweynihiina iyo dowladdiina idiin kala warramaya. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel fog baa laga keenay, hadiyad kumaynaan helin. Geesiyaal baa u dhintay, waa ka war haysaan, islam oo dhan baa usoo dhimatay. Madaxweynayaashii waddanka soo maray, Madaxweyne Cabdiraxmaan dalkan buu qabtay, waa ka war haysaan, Ilaahay u naxariisto. Sidoo kale Ilaahay u naxariista Madaxweyne Cigaal, dhiskii qarankan buu qayb weyn ku lahaa. Madaxweyne Daahir Riyaale waa ka war haysaan oo dalkan wuxuu soo sameeyey inuu dimuqraadiyaddii ama doorashooyinkii ka qabto. Madaxweyne Axmed Siilaanyo, Ilaahay u naxariistay, waa ka war haysaan wuxuu qabto. Ciidanka quruxdaa dhan aa arkaysaan, waxaa darajo ciidanka isagaa bixiyey. Madaxweyne Muuse Bixi waa ka war haysaan oo isna doorashooyinkii isku sidkanaa buu dhigay. Runtii wax fiicanna uu ka soo qabtay. Madaxweyne Cabdiraxmaanna waa aragtaan, maanta ictiraafkaynu doonayna buu keenay. Ilmaadeerayaal, ictiraafka yaan la siyaasadaynin, ictiraafka yaan la qoloqolaynin, ictiraafka yaan lagu eegin indha shaksi, ictiraafka yaan lagu eegin indha xusbi.
Iyadoo xubno ka mid a maamulka Somaliland aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaashaasi warbaahinta la hor imaanayaan, ayaa haddana dhanka kale waxaa lasoo sheegaya inay jiraan kacdoonno siyaasadeed iyo sidoo kale kooxo xilligan si weyn u abaabulaya ee haatan ee banaanbaxyo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal ee ka dhana hogaamiyaha Somaliland oo Cabdiraxmaan Cire. Dhammaan baarimaan ayaana la tilmaamaya inay xilligani maamulka Somaliland xubno ka mida ku eedeynayaan inay si weyn uga dambeeyaan arrintanina ay gadaali ka riixayaan qaar ka mid a wadamada Carabeed oo sheegeen inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligani ku hayaan bulshada ee xilligani ku dhaqan deegaanada Somaliland. Tan iyo markii Cabdiraxmaan Cire uu xariga ka soo jaray ee safaaradda ee Quduus, ayaa la tilmaamaya xaaladeedu inay noqotay mid xilligani si weyn uga sii daraysa ee saacadba saacadda ka dambaysa. Halka qodobka ee markaan uga gudubno qodobka kale, magaalada Baydhabo ayaa laga soo sheegaya cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn. Baydhabo ayaa la tilmaamayaa inay xilligani xaaladeedu tahay mid aad uga sii daraysa, waxaana la tilmaamaya ciidamada Lafta Gare oo xilligan ag dagaal ee kaga furay duleedka magaalada Baydhabo maamulka Koonfur Galbeed ee curdanka ee Sheekh Aadan Madoobe inay noqotay xilligani mid gebi ahaanba u muuqatay in Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisu ay wajahayaan mawjado xilligani dagaal iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed oo adag tahay xilligan inay xamilaan. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya, kuwii daacaddu waa Sheekh Aadan Madoobe, xilligan ay bilaabeen inay ka baxaan gudaha magaaladaasi iyo sidoo kalena ay ku biiraan ciidamada Lafta Gareen. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya ciidamadeeda xilligani ku sugan magaalada Baydhabo fariisimo xoogan ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi inay dantu xilligani ku qasabtay inay kasoo dhaqaaqaan iyo sidoo kale xilligan in gudaha magaalada Baydhabo ay ka furtaan haatan fariisimo xoogan. Waxaana la tilmaamaya inaysan tillaabooyinkaasi iska iman, laakiin ay ku yimaadeen qalqal iyo sidoo kale cabsi xoogan oo soo wajahday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi ku sugan. Xubno ka mid a xubnaha xilligani maamulka ee Koonfur Galbeed ee garabka Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaana fariin hanjabada u diray maamulka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo. Mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulkaasi oo hadlaya hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dambiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa ogyahay. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed guulaysta. Nimanka meesha joogaan waa niman Soomaaliyeed oo soo duulay waay. Dowlad xataa laguma tilmaami karo. Dastuurkii Koonfur Galbeed iska lahayd, dowladnimadii Koonfur Galbeed iska lahayd, madaxweynihii la doortay, xafiisyadii meesha ka jiray.
Institutionkii guud ahaan Koonfur Galbeed iska laheyd ayaa lagu soo duulay. Haddii uu dowlad yahay oo nidaam rabo Xasan Sheekh, oo dowladnimada korkiisa ku jirto, qori ma soo qaateen, beeba ma soo qaateen, Xamar kama soo baxeen, Baydhabana kuma soo duuleen. Soomaali waxay ku heshiisay wax la yidhaha federalism ayay ku heshiisay. Federalismka nin walbaba maamul hoosaadkiisa in loo daayo, maamul hoosaad walbana dastuuruu leeyahay. Dastuurkeeni ayaana lagu dilay, nalaguma dileene daciifnimadeenaa la arkay. Jubbalandaa lagu duulay, hal maalin lama joogin. Waad aragteen ciidamadii Soomaaliya sharafta badnaa Kenya la geliyey. Annaga maa ka liidan? Aabiyaashan maa aabiyaashood ka fiican? Hooyaashan hooyaankood maa ka fiican? Sababta aan u yeelayn Baydhabo afkeeda aan u fadhina maxay tahay oo 1 kilomitir noo jirto? Annaga maa nacasaa? Baydhabaa nalaga rabaa inaan aado. Lama joogaayo. Midka joogana si sharci daruu ku joogaa, kuwa dambiisha lagu keenayna si sharci daray ku joogaan. Qof dambiil lagu keenay meel ma joogi karo, asigana waa ogyahay, isuna artiis ba ogyihi. Marka waxaa nalaga rabaa geesinimaa nalaga rabaa, ragnimaa nalaga rabaa. Waddankan waa difaacdeen, waa u diideen banaanka inay soo baxaan, laakiin magaalada ma seena looga haysanaya? Nidaamkiyaa dhisan, madaxweyneheni waa maqan yahay, dowladdii siday u dhisan tahay, baarlamaanka sidii u dhisan yahay, wasiiradii sidii ay u dhisan yihiin. Maxaa nalaga rabaa? Waxaa nalaga rabaa dalkii inaan dadkii ka difaacno, nimankan cadow kusoo duulay inaan ka bixinaa nalaga rabaa. Marka fariin waxaan u dirayaa nimanka meesha joogo oo wiilasheenii ah oo sida khaldanna ku yimid: war xabaddeen idima karto, xabaddeen idima karto, dhinac uga leexda. Ciidamadii geesiyaasha ah Koonfur Galbeed kuwan waay. Ciidan kaloo meesha lagu ogyahay male, ciidamo burcda meesha joogo, dad Soomaaliyeed waay. Weliba maba rabnaba qofna inaan dilno. Dowladda sharciga ahayd waay, dowladdan banaanka ma joogeyso. Meeshii ay ku shaqaynaysay, meeshii ay ku shaqayn doontay tegaysaa. Ninkaan rabin marka dhibaato inaan rabin, annagu dhiiggaagana ma rabno, dhibaatadaan ma rabno. War banay meesha kuwa dambiisha lagu keenayna.
Waa mas-uul ka mid ah ee xilligani mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, waxauna fariin hanjabada u diraya Sheekh Aadan Madoobe. Maamulka dhowaana dowladdu sifada xilligani dooda badan ay ka dhalatay ay si weyn xilligan ugu dhisay gudaha magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale weliba ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku tilmaamay inay yihiin maleeshiya. Arrimaha xilligani xiisadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamaya inay u muuqato midaad usii xumaanaysa. Ciidamada dowladda Soomaaliya xubno ka mid ayaana ka dhaqaaqay magaalada Baydhabo, waxaana muuqata inay ku biirayaan ciidamada Laftagareen. Maalin walba waxaa la arkaya gurmadyo kala duwan oo u tegaya ciidamada xilligani ka marqaata hogaamiyaha Baydhabo laga faramaroojiyey ee Laftagareen, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ka wada duleedka magaaladaasi. Inta ayaanu ku samira dhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayamaana la kulanta dambe xiisa leh.